Ayaa aniga laygu daray.
Maxiisad ma tihid ba hawlihii raaye ubax daadina lagaa dhigay.
Haa, anigu 13 jir baaban ahay. Dee aniga inan yaroo kale oon isleegnahay baa xagga hore inantii ubaxyada ku shushubanay nala hordhigay uun yidhi socda. Inankan waa labada inan markaa arooska iyo inankan anigu aan markaa arkay isha qaac ku siiyey maalintii u horreysay waa malxiiska isaguna oo dee malxiiska weyne dee ninka garab socda weeyaan. Deetana adigu arooskii habeenkii dhacay, habeenkii kowda subaxii baa layska soo toostoosay unbuu yidhi inantii yarayada dhanka midigta xigtay ayaan u baahana. Markaasay tiri oo dee labada hablooda yaryar wax midig xigay wax bidix xigay aroosadii haddaan ahay ma kala garanaye, maxaa dhacay bay inantii ku tiri aroosadii ay inaabtiday ahayd. Markaasay tiri ila markaasuu yidhi ilaaba ilaa inantii halkaas dhanka xigtay baan ka helay wakaa wakaa. Adigu aroosadii waxba iima aysan sheegin. Arooskii sidii buu ku dhammaaday. Caajiladaa marka la daawan jiray, marka aroosku dhammaado 7da cisho caajilad minta la duubo dib loo daawan jiray.
Been maaha, waan xasuustaa.
Ha, marka inanka marka waxay tiri inantii bay lasoo inantii baa maaragtay la hadashay, waxay ku tiri na ogaaso na ogaasoy dhankeedaad xigtay inankii gabadhii dhanka xigtay buu ku dawaqsan yahay. Markaasaan ku naa mooyaan dhankan xigay ma dhanka bidix iyo midigba manaa kala garanayo, dee waan iska soconaya uun dhan aligii dhanaan xigay ma kala garanayo. Adigu caajiladii baa la daawaday, inantii wata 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 unbuu yidhi waaba aniga inantu. Markii uu maaragtay sidaa yidhi inantii way la soo hadashay, waxay igu tiri de inankii baa kaa helay, maxaa xale oo markaa adigu telefoon ma lihi, mobil ma lihi, waxba weligay ma samaysan, niyadda ma gelin, qaaday isma odhan, xaafadeeda ma weydiin. Adigu waxaa dhacday inan markaa ayaduna arooska joogtay aan saa nooga sii fogeyn ayaa wuxuu ku yidhi inantii caynkaa iyo caynkaaseed ee inantii ilmaabtiga ahaayeen ayaan u baahanahay, telefoon male baa la yidhi, telefoonkaaga iigu gee. Inantaan jaarka ahayn baa duhur ii timi anoo weelkayga kala xaraasayo oo halkan qayb qarinayo oo qayb maydhayo oo madbaqi masaxaya bay ii timi. Markaasay igu tiri ayaa ogaasahe telefoonkan baa lagaa rabaa, markaa qof baa ku doonaya, waa inaan la hadal. Inantii markay sidaa igu tiri horta waa naxay. Waxaan ku yiri aniga nin bay doonaya, haa, oo muxuu igu falayaa? Markaasay igu tiri de ma garanay, isagaa kuu sheegaya. Waxaan la yar tegay halka maad aragtay meel yaroo waxaa noo yar dhaweyd lagu soo qoqobo biyaha uskaga marka la saaro banaanka hora guriga ka yar fogo. Halkiiba intaan u cararay baan telefoonka la yar hadlay, halow. Markaasuu igu yiri ugaaso. Markaasaan ku yiri hee. Markaasuu yiri waa inan caynkaa iyo caynkaasa, inankii arooska inanka saaxiibka la socday ee inaabtida maaragtay ninka guursaday ninkii la socday saaxiib haye. Markaa ugaasu waan kaa helay, waa kan. Markaa telefoon ma leedahay? Mayana telefoon ma lihi. Markaa ugaasooy waan kula soo hadlayaa, waan kaa helay, maxaad ka leedahay? Intaan indhaha saa u taagtaaga baan gabadhii u dhiibay, anaan ku naa ma fahmin anigu wuxuu ka hadlanay hoo.
Weli shukaansi weligaa ma shukaansan ba?
Xaggaan ku shukaansan gabadhaan inaabtidii anag fadhiyi jiray.
Habluhu ragga ma diidaane. Weligay aniga weligay inaan aan garaacay oo diiday ma arkin. Inaan kasta markaad garaacdo, nin ma la sheekaystaa? May walaala, ma sheekaysto. Diyaar ma tahay? Haa umay tiraahdaa. Oo diyaar ba habluhu. Hee.
Markaas inankii adigu ila hadlay, laakiin wax jawaaba iyo waxaan ku jawaaba iyo waxba waan garan waayey. Gurigii inta telefoonka inantii u dhiibay baan cararay, gurigii baan dib ugu noqday. Inantii baa maalinta dambe waxay igu tiri ugaasoo dhegeyso, alaab baa laygu kaa soo dhiibay.
Soo dhow.
Markaa markaa wuxuu usoo dhiibay mobil iyo sim card iyo maxaan ku dhahdaa ayuu usoo dhiibay. Markaasuu welibana lacagna ugu shub ku yidhi, lacagtii bay igu soo shubtay, mobilkii ayay ii keentay. Cabdiqaadir waan kuusoo sheeko dhaafaye, kowdii hore ugaaso inankaasaan ahay markuu yimi horta meel baa meel.